اجعل الهموم هما واحدا يكفك الهموم كلها.
Ka yeel hamigaaga hal hami oo keliya, wuxuu kaa kaafinayaa Alle hamiyadaada kale dhan ayuu Alle kaa kaafinaya. Hamigaasna waxaa waaye hamigaaga hami aakhira ka dhig si Ilaahay uu kaaga kaafiyo humuumta adduunyada oo dhan. Yacni waxaana u daliila hadalkaas hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man jacala hamuhu haman waaxidan, qofkii hamigiisa ka yeelo hal hami ee hama alaakhira, ee hamiga aakhira ka dhigo, kafaahu Allahu hama addunyaa waalaakhira, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa kan adduunyada iyo kan aakhirada, labadaba waa uu ka kaafiyaa. Saasoo kale nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii ka dhiga hamigiisa hami adduunyo un ka dhigo, yacni fikirkiisa, awooddiisa, kartidiisa, ragnimadiisa dhammaan adduunyo un ka dhigo, yacni siduu adduunyo un ku tabci lahaa, siduu adduunyo un wax ugu qaba lahaa, oo yacni fikir aakhiraba aan ku jirin, jacala Allaahu lahu faqra bayna caynayh. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: faqriga waxaa loo soo saaraa qofkaas labada indhood laba dhexdooda ayaa loo saaraa, adduunyadana uma timaado oo ma helo ilaa wixii Ilaahay u qoray mooyaane tabaaraka wa tacaala. Haddaba marka si aysan arrintaa kugu dhicin ee arrinka hore aad u heshid, hamigaaga ugu weyn aakhira ka dhig. Yacni hamigaaga ugu weyn aakhira ka dhig maxaa laga wadaa? Sida aakhira u badbaadi lahayd, sida aakhira maarata xisaabta aga gudbi lahayd, qabriga cadaabtiisa aad aga badbaadi lahayd, saa Ilaahay naxariistiisa ku heli lahayd, saa jannada Ilaahay aad ku heli lahayd. Yacni hankaaga ugu weyn kaas ka dhig.
اعمل لوجه واحد يكفك الوجوه كلها.
Hal weji keligiisa wax u samee, wejiyada kale oo dhan ayuu kaa kaafinayaa. Meeshaas haddaan sharaxno, wuxuu ula jeedaa yacni hal weji keligiis wax u sameeya, yacni Ilaahay dartii, Ilaahay wejigii oo keliya wax allaala waxaad samaynayso Alla dartii keliya u samee, wejigiisa u samee, yacni cid kale ha u sameynin, wejiyada kale oo dhan uu kaa kaafinaya. Yacni wax allaala waxa u baahan tahay oo dhan dee Allah asaa kuu qabanayo, laakiin camalka saalixa iyo wax wanaaga aad samaynayso oo dhan Ilaahay dartii ha kuu noqdo oo lilaahi ha kuu noqdo. Maxaa yeele haddii camalka saalixa Alla dartii laga waayo, camalkaasi yacni lama aqbalayo. Wanaagga aad samaynaysid, ixsaanka dadka aad u samaynaysid, haddii ha lagaa sheego iyo istustus ay kaa noqoto, wax kheyra kama helaysid, Ilaahayna wuu kugu caroonaya. Laakiin haddaa Alla dartii ka dhigtid, ajirkii iyo thawaabtii iyo kheyrkan waad helaysaa, Allana waa uu kugu farxaya jalla wacala.
وجه قلبك إلى ملك الملوك ومالك الملوك، إلى جبار السماوات والأرض.
Qalbigaaga u jeedi Allah malikul muluuga ah, yacni boqoradoo dhan kan mulkiyo, adduunkan iyo waxa ku jiroo dhanba iska leh, qayuumu samaawaati wal ardi ah, samaawaadkan iyo araadiintanbo kan taagay oo u taagan rabbigaas ah, rabbigaas qalbigaaga u jeedi. Yacni marka waxay ka dhigan tahay rabbigaas haddaad qalbigaaga u jeedisid, asaga waa uu kugu filan yahay. Marka meel kale waxba ha u jeesanin, midka awooddiisa ay dhammaystiran tahay qalbigaaga ku xir. Waxaa la yidhahdaa qofka qalbigiisa Ilaahay ku xiro, Ilaahay qalbigiisa qani ayuu ka dhigaa oo Alla waa uu qani yeelaa. Waxyaalaha kaleento dhanna Ilaahay waa uu ka saaraa. Haddii jeceyl noqoto, hadday rajeyn noqoto, hadday tala saarasho noqoto, hadday kalsooni noqoto, dhammaan wax allaala wuxuu noqdo qalbiga Alla unbaa laga doonahayaa. Ee Alla qalbigaaga ku xir, wax allaala waxaad u baahan tahayne Ilaahay waad ka helaysaa. Oo Alla wuxuu yidhi: alaysa Allaahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyuusan ahayn mid addoonkiisa ku filan? Jawaabtu waa nacam, Ilaahay waa ku filan yahay addoonkiisa, waana nagu filan yahay. Laakiin annaga ayaa waxaa nahay addoommo ducafa ah oo tabar daran oo taag daran oo Ilaahay aan ku kalsooneen oo cibaadadooda ay badneen, annagaa tacbaan iska ah. Laakiin haddaan Ilaahay ku xirnaano, wax walba waa uu noo hagaajinayaa. Man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allaahu maa baynahu wa bayna khalqih. Qofkii hagaajiyo xiriirka asaga iyo Alla u dhexeeyo, Allana wuxuu wanaajiyaa xiriirka asaga iyo khalqiga kala dhan kala dhexeeyo ayuu Ilaahay mid wanaagsan ka dhigaa jalla wacala.
وتوكل عليه وثق به فهو المرتجى.
Allah asaga tala saaro oo talada asiga u dhiibo, wana ku kalsoonaaw jalla wacala. Ilaahay ku kalsoonaaw, maxaa yeele Alle waa kan la rajeeyey tabaaraka wa tacaala. Yacni kalsooni dhaba waa min marka lagaa helaa. Nebiga sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi, haddii aad Ilaahay u tala saaran laheedeen tala saarasho, tala saarasho dhab ah, yacni tala saarasho caadiya lama dhihinayaa, yacni tala saarasho dhab ah ayuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, la rasaqakum, wuxuu idin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu atayr, sida shimbiraha Uu u arsaaqoo kale. Yacni shimbirta subaxii nebigu wuxuu tilmaamay inay gurigeeda ka soo baxdo ayadoo bagga iyo beerka isku dheggan yihiin, yacni gaajo owgeeda, haddana ay soo noqoto ayadoo yacni caloosheeda ay buuxdo. Dukaan uma furno oo dukaanay u shaqo tagta ma lahan, shirkad uma shaqo tagto, kambani uma shaqo tagto, reer uma tagto. Yacni markay soo baxays unbay waxay kusoo baxdaa tala saarasho oo dhammaystirnay kusoo baxdaa. Adiga marka adoo shaqo leh oo meel walba aadi kara oo wax walba haysto, saas ay tahay, haddana waa in tala saarasho dhaba lagaa helo, oo tawakulku waa shay fiican waaye. Allah wuxuu uri: waman yatawakkal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saarso, qofkii Ilaahay tala saarta, fa huwa xasbu, Ilaahay waa uu ku filan yahay. Marka tala saarasho dhaba waa in lagaa helaa.
فمن توكل عليه كفاه، ومن اعتصم به نجاه، ومن فوض إليه الأمر هداه.
Qofkii Alla tala saarto Ilaahay waa uu kaafiyaa. Qofkii Alla ku dhegane, yacni xaragga Ilaahay qofkii ku dhegane, Ilaahay waa uu badbaadiyaa. Qofkii amarkiisa iyo taladiisa oo dhanna Ilaahay u dhiibtane, Ilaahay waa uu hanuuniyaa tabaaraka wa tacaala. Yacni dariiqa wanaagsan oo saxda ah oo yacni xaqa ah oo saxan ayaa Ilaahay ku hagaa jalla wacala qofkaasi.
يا صاحب الهم، إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله.
Midka hamiga u saaxiibka ahow, kheyr ku bishaarayso, maxaa yeelay kan hamiyada qaado waa Allah subxaanahu wa tacaala. Mushkilad walbo ama dhibaato walbo oo ku haysato, Ilaahay cimrigaaga kumuusan xirin. Maalin un Ilaahay waa uu kaa dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay markay xaalad ku haysato, qofka waxaa la rabaa muuminka ah oo muslimka ah inuu badiyo acmaasha saalixaadka ah. Maxaa yeelay acmaasha saalixaadka ah waa sheyga xiriirka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeyo, yacni sheyga dhibaatooyinka ku hayo dhan aad aga bixi lahayd waaye. Marka xiriirka adiga Ilaahay idiin dhexeeyo wanaaji. Haddii marka horeba uu wanaagsanaa, yacni aad u sii wanaaji. Tusaale ahaan sunnooyinka badi, qur'aan akhrinta haddaa marka hore sida caadiga ah jus ama laba jus aa akhrin jirtay, 5 jus ka dhig. Adkaarta haddaad yacni wax yaroo cadiiman ay ku ahaayeen sii badi, camalka saalixa badi. Maxaa yeele camalka saalixa ah waa sheyga Ilaahay lagula xiriira tabaaraka wa tacaala, waana sheyga Ilaahay uu ku ballanqaaday nolosha wanaagsan, waana sheyga Ilaahay uu ku ballanqaaday ciriiri walba iyo dhibaato walba qofka uu galo hadduu camal saalixa la yimaado oo wanaagsan iyo niyadda Ilaahay u khaalis yeelo, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato walba uu ku jiro qofkaasi Ilaahay waa uu ka qaadahayaa. Saasoo kale salaada xaggeeda u bado oo sunnooyinka badi oo Ilaahay ku bari tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed maxaa yeelay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam hadday arrin murug geliso, Xudayfa wuxuu dhahay radiallahu canhu: kaana rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam idaa xasabahu amrun, rasuulka wuxuu ahaayuu yidhi hadday arrin murug geliso ee xaalad murug leh nebiga ay soo wajahdo, kaana fazaca ila asalaa, rasuulka markaaba salaada xaggeeda ayuu u carari jiray, yacni salaad ayuu tukan jiray. Salaad markuu tukadana dee Ilaahay ayuu ku baryayay. Salaadu marka waa telefoonkeena waaye, yacni waa xiriirka annaga Ilaahay nagala dhexeeya waaye. Maalintii waan tukanaa, habeenkiina waa tukanaa. Yacni markii xaaladaha kugu yimaadaan aad inuu qofka u badiyo ayaa la rabaa. Marka nebiga sidaa ayuu ahaa dhaqankiisa calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabada ka mida ayuu nebiga masaajidka ugu soo galay isagoo marka masaajidka dhex jiifo. Inuu Abu Umaama ahaa iyo inuu Abaa Hureyre yahay, labadoos hadda ma yara hubo magacooda. Nebigu usoo galay sal alla alay wasalam, markaa ayuu wuxuu ku yidhi: haye, maxaa ku asiibay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waan xanuunsanahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: qum fasalli fa ina fi salaati fiihi shifaa, istaag oo tuko, maxaa yeelay salaada dhexdeeda caafimaad ayaa ahaaday, oo kamaa qaala nabiy sala Allahu caleyhi wasalam, kac tuko, yacni waad ku caafimaadaysaa. Marka hadday xaalad walba oo ku haysato, salaadu waa furo weyn oo Ilaahay uu ku siiyey, kaga faa'iidayso, akhlaaqdaada wanaaji, dhaqanka wanaagsan ku dadaal, camalka saalixa badi, yacni qof toosan noqo. Dhammaanteenna Allah nagu arsaaqo. Aniga sheegaya idinka dhegeysanayo muuqaalka la gare, share gare, walaala kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.